Wafdigan oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo madax dhaqameed ayaa safar wacyigelina waxay ugu baxeen deegaanada bariga gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin Laasxiig, Hayeeti, Soobiye, Dhuxun iyo Qaraadh. Ujeeddada safarkani ayaa ahaa si dadka deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa si ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashooyinka fooda inagu soo haya, uguna codayn lahaayeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaanay sheegeen inay xisbiga Wadani iyo musharax Ciro isla garab taagi doonaan cod iyo cududba, iyagoo sidoo kalena aada u soo dhoweeyey wafdigani.
Tuulada Hayeeti, dadka iyo shacabka iyo islaamaha iyo ilaacadahoo dhammi waxa ay doonayaan inay u codeeyaan Wadani. Allahu akbar.
Soo dhaweynaynaa, maxay ahayd, xisbigan Wadani, madaxweynahaas inuu, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysto xisbiga Wadani, insha Allah Ilaahay ha ku guuleeyo.
Xisbigii koowaad ee yimid deegaankan ayaa tihiin, waanu idin soo dhaweynaynaa si fiican. Soon kuma tacabno xisbigaa Wadani, isbeddel uma doonano, Ilaahay xaggiisa kama ma weydiino.
Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsan.
Xisbiga Wadani markuu xaggiisa eegno, haddii bixig maayo, dee waxaan leeyahay Arab bari marka tahay inaan meel kaleba taageersan baan umalaya. Dee reerkuwa haddii bixig maayo magaalada Qaraan markaan nahayna aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddii bixig maayo, dee waan soo dhaweynaa, cod iyo cudud biyo calafba waa isla garab taagayna.
Waxaanu leenahay annagu markaynu nahay Qaraadh ama aynu nahay Arab Bari, waxaynu taageersannahay nimankaa la yidhaaho haddii la idmaayo xusbigaa laleeyahay Waddani ayaanu taageersannahay. Halkaa markaa waxaanu leenahay marwo iyo mudaneba, waxaanu leenahay codka dee maanta aynu wadno mudane iyo marwo, waxaanu leenahay haddii ilmaha lala dalaado oo Waddani baynu siinaynaa. Halkaa markaa waxaanu leenahay yaan loo kala baydha, yaan loo kala baqan. Waxa weeye halkaa warkaa waynu siinaynaa, Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa kulligeen in Alla inagu guuleeyo.
Aanu soo dhaweynaa halkana kusoo dhaweynaa magaalada Laasxiig haddaanu nahay xusbigan Wadani ee maanta noo yimi. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waanu salaamaynaa, garabkaanu siinaynaa iyo xoog Wadani aanu taageersanahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdidan ballaadhan iyo odayaashan, magaranaysaa, madax dhaqameedkii reerka ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee ka socda xisbiga Waddani. Waanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad, cod iyo cududba la garab taagannahay xisbiga Waddani. Cid walba, ma garanaysaa, madax dhaqameed bay leedahay iyo cid matasha. Markaa madax dhaqameedka iyagu halkay, ma garanaysaa, ay yidhahdaan mara ama, ma garanaysaa, halkay yidhahdaan dhisa ayaanu dhisanaa, waanu ku taageeraynaa, waana xisbiga Waddani.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii, waxaanay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay ku wacyigeliyeen inay u codeeyaan musharax Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani.
Fariintan sidne waxay ahayd, waxaanu horseed u nahay ama aanu halkan u maraynaa, waxaanu ka soconno isugu jirnaa mas'uuliyiin, odayaashii deegaankan, cuqaaliya hadday tahay, madax kaleba. Fariintan sidna waxa weeyaan in isbeddelka loo codeeyo, in isbeddelka la taageero. Had iyo jeer reer marka guryaha la joogo ama reeraha guryaha looga raraa saddex qodob: isagoo dulin yeeshay iyo isagoo abaar yeeshay. Xisbigii dawliga ahaa ee 14kii sannadood ee u dambeeyey dalka xukumayay, siiba 7dii sane u dambeeyey, waxyaabo waaweyn oo aan dalka horuga dhicin buu ku dhacay. Maamulkii aynu dhiibnay qallooc badan buu yeeshay. Qallooca maalintii la bedelayey ee laynagu soo celiyey ee la yidhi waar miyaynu u sii dhiibnaa ninkii qallooca dalka geliyey mise waynu bedelnaa, ayay maanta la maraya. Maanta waxaynu leenahay xisbigaa dalka qallooca geliyey iyo maamulkaa dalka qallooca geliyey waynu bedelaynaa, isbeddelkaynu codaynaynaa. Isbeddelkaa hormood waxaa ka ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Sida ay reerku u doonayaan Waddani ayay aad iyo aad u jecel yihiin inay Waddani raacaan. Dhammaantood Qaraar siday u dhan yihiin iyo kuwaan soo marnayba waa wada Waddani. Reerka Cabdilaar waa wada Waddani.
Safarka iyagan oo ka soo bilaabmay magaalada Berbera oo aanu ku soo marray magaalada Laasxig, Hayeeti, Soobiye iyo Dhuxun, iminkana aanu joogno magaaladii ugu dambeysay oo ahaa Qaraadh. Ilaahay baa mahad leh, Ilahay noo suurageliyey socdaalkaas iyo caafimaad qabkaanu halkaa kusoo gelno, Ilaahaasaa mahad leh. Waxaanu u soconaana waxa weeyaan uun inaanu dadka ka wacyigelinno doorashooyinka dhici doona in si nabadgelya ay u dhacaan, dhibaato la'aana, iyo cidda uu danaynayso ay beeshan uu danaynayso ama deegaankan uu danaynayo oo codka lagu hubsado.
Safarkan aanu ku marinay gobolka Saaxil deegaaniska hoos yimaada oo aanu ka soo bilownay Laasxiig, meesha lagudha Hayeeti, Soobiye, Dhuxun, iminkana aanu joogno kusoo gebagabaynay Qaraadh, wuxuu ku saabsanaa wacyigelin aanu doonayno in bulshada deegaanka deegaaniska aanu soo marnay ku nool inay qayb ka qaataan isbedelada la doonaya inay waddanka ka dhacaan. Isbedelkaa aynu rabno waddanka inuu ka dhaco, cidda u horseedaysa ee aynu rabno in la raaco Oo loo codeeyo oo cuud iyo calafba lala barbar istaago waa xisbiga Wadani. Deegaaniskaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa fiican ee ay warbixinta aanu soo gaadhsiinay iyo muxuu ahaa qorshaha aanu la soconay si ay noola qaateen, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waddanka innagaa leh. Waxaa dhibaatooyin maanta waddankeena ka dhacay ee dowlad xumadu ay sababtee muxuu ahaa waa ognahay, oo muxuu ahaa dee gobollo dhanoo waddankii ka mid ah inaga maqan oo waynu ognahay. Dhaqaalihii waddanka hoos u dhacay baa jira oo iyadana waa la ogyahay. Khilaafaad iyo tafaraaruq gudaha waddanka ah oo qabaa'ilkii dee layska horkeenay baa jira. Waxaasoo dhibaato ah oo dhacaya waxaa kow ka ah dowlad xumo. Marka dowlad xumada ayna haysata waxaynu doonaynaa inaynu dowlad wanaagsan inaynu uga gurno insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.